Madaxweynaha dowlad goboleedka maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la filayaa in maanta oo Axada u ambabaxo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, isagoo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Jubbaland, balse aan aqoonsiga ka haysan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo u safray magaalada Nairobi ee dalka Kenya kadib markii uu xoogeystay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xogaha ahel ayaa sheegaya in madaxweyne Axmed Madoobe uu gudaha dalka Kenya kula kulmi doono mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda wadankaasi Kenya.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Xubnaha beesha caalamka ee ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana uu kala hadli doono khilaafka xoogan ee xilligan kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo sii xoogeysanaya, iyo arrimo ku saabsan guud ahaan siyaasadda Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaana madaxweyne Axmed Madoobe la filayaa sidoo kale in qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gudaha magaalada Nairobi ee dalka Kenya oo halkaasi kulamo kula qaato. Dhowr jeer oo hore uu tagay magaalada Nairobi, caasimada wadanka Kenya, ayaa waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay madaxweyne Axmed Madoobe qaar ka mid ah wakiilada beesha caalamka, iyagoo markaasi kala hadlayay in xal waare laga gaaro khilaafka xilligan Axmed Madoobe kala dhexeeyo hogaanka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo kulamadaasi aan wax natiijo ah laga gaarin. Tanii markii dib loo doortay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxaa jira khilaaf xoogan oo markaasi kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaas oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inaysan Axmed Madoobe u aqoonsanayn inuu yahay madaxweyne, taas oo khilaafka dhalisay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.